Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku guda jirnaa warbixinadeenii joogtada ahaa ee la xiriiray waxyaabaha ka dhacaya gudaha Syria kadib markii la riday taliskii reer Asad ee muddada 53da sano ka arriminayay dalka Syria. Xukunka nusqarniga jiray ee gobodfallada weyn ee ka tirsanayaan dadka Syriana wuxuu ku dhammaaday gacmaha mucaaradka, inuu Asad baxsaday, in lagala wareegay magaalada caasimadda Dimashq iyo dhulka intiisa kale. Haddaba maxay yihiin macluumaadka ugu dambeeyey ee soo baxay tan iyo wixii ka dambeeyey warbixinteenii wararkii ugu dambeeyay aad ku maqasheen? Mucaaradka Syria waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in caasimadii Dimashq ay gacantooda gashay, waxayna ku dhawaaqeen sidoo kalena uu meesha ka baxay taliskii Bashaar al Asad. War-saxaafada rasmiga oo mucaaradku ay baahiyeen waxaa lagu sheegay daalimkii Bashaar al Asad ahaa wuu cararay. Mucaaradka hubaysan ayaana bayaankooda hadalkan ku sheegay. Waxaan ku dhawaaqaynaa, baa layidhi, in Dimashq ay xor tahay, daalimkii Bashaar al Asad ahaana laga xoreeyey. War-saxaafadeedka ayaa yimid kadib markii mucaaradka Syria ay habeennimadii xalay ahayd ay gudaha u galeen magaalada Dimashq ee caasimadda Syria, sidoo kalena ay la wareegeen dhammaan xafiisyadii iyo xarumihii hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan telefishinkii dowladda, garoonkii ugu weynaa Syria iyo garoonka diyaaradaha caasimadda Dimashq. Intaynu guda gelin wararka laga soo tabinayo halka uu ku dambeeyo iyo halka uu aaday Bashaar al Asad, aan ku siiyo war hadda kasoo baxay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo madaxa kooxda hogaaminaysa mucaaradka ee Xayaat Taxriir al-Sham, waa Abu Maxamed al Jawlani. Al Jawlani ayaa hadal rasmiya soo saaray kadib markii la riday taliska Asad uuna guuleystay ololahoodii iyo kacdoonkoodii ay kasoo bilaabeen galbeedka ay ku yimaadeen magaalada Dimashq, caasimada Syria, ilaa ay ku qasbeen Bashaar al Asad inuu nafsadiisa kala baxsado Dimashq. Al Jawlani ayaa war-saxaafadeedku sii daayay oo warbaahintuna ay baahisay, wuxuu kusoo bandhigay amro rasmiya oo ku socda dhammaan xoogaga mucaaradka ee ku sugan gudaha caasimada Dimashq. War-saxaafadeed ay baahisay Aljaziira iyo sidoo kale shabakadaha kale ee warbaahinta oo kasoo baxday hogaamiyaha sare ee mucaaradka waxaa lagu sheegay waxaa mamnuuc ka ah Dimashq in xoogaga mucaaradku ay la wareegaan, baa layiri, xarumaha danta guud, taasoo layiri waxay kusii jiri doontaa kormeerka iyo hogaaminta ra-iisul wasaarahii hore ilaa inta si rasmiya looga wareejinayo. Xabad iyo rasaas dabaaldega ahna sidoo kale waa ka mamnuuc in laga sameeyo magaalada Dimashq, Al-Jawlaani ayaa hadalkiisa ku daray. Hogaamiyaha mucaaradka Syria ayaa qoraalka hadda kasoo baxay wuxuu ku seexay magaciisa sharciga oo toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay, kaasoo Axmed al Shaara, walow si weyn loogu garanayo magaca Abu Maxamed al Jawlani. Jawlani sidoo kale wuxuu xoojiyey amarna ku siiyey xoogaga mucaaradka ee kusugan Dimashq inaysan tegi karin oo aysan la wareegi karin xarumaha hay-adaha dowladda iyo kuwa adeega bulshada, kuwaasoo sheegay inay si rasmiya iyo siday u shaqeynayeen maalin ka hor intuusan mucaaradka gudaha usoo gelin Dimashq inay usii shaqeyn doonaan. Wuxuuna sheegay tan iyo inta laga wareejinayo xukunka in shaqada iyo adeega dowliga ah ee iyo midka bulsho ee dadka ay uga baahan yihiin Dimashqba inuu sii wadi doono ra-iisul wasaarihii nidaamka Bashaar al Asad. Tani waxay timid kadib markii sidoo kale muuqaal uu soo duubay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee xukunka Bashaar al Asad ka tirsanaa ama nidaamka Bashaar al Asad, waa Maxamed Gazi al Jalaali, kaasoo muuqaal baahiyey isla xilligii ay soo galeen mucaaradka gudaha Dimashq. Wuxuu sheegay: "Waxaan joogaa gurigeyga oo kama tegin Syria." Tani waxay ahayd mid ka mid a hadalladii ugu maangalsanaa oo loo arkaya in uu Maxamed al Gazi taariikhda madow kaga badbaaday joogitaankiisa Syria, taasoo sidoo kalena mucaaradku ay si rasmiya usoo dhaweeyeen baaqiisa ah in uu gacan furan kula shaqayn doono, diyaarna u yahay in uu ku wareejiyo oo uu gacanta ku hayo feelashii dowladda. Cid kasta oo dadka reer Syria doortaanna sidoo kale waxauu sheegay inuu la shaqayn doono, mucaaradkana uu gacan furan kusoo dhaweyn doono, isagoo intaa ku daray baaqu u diraya shacabka reer Syria oo uu ka dalbaday in loo baahan yahay inay ilaashadaan nidaamkooda, aan lagu kicin falal amniga lid ku ah iyo burburinba. Wuxuu sheegay in dadka reer Syria ay iyagu mustaqbalkoodii ayahooda ka tashan doonaan, sidoo kalena isaguna uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dhinac kasta oo dadka reer Syria ay doortaan. Isla hadalka markuu soo baxay markiiba waxaa isna qoraal soo saaray oo amar siiyey dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee gacanta ku haya Dimashq hogaamiyahooda sare waa Abu Maxamed al Jawlani, kaasoo ku amray inaysan tegi karin oo aysan la wareegi karin xarumaha adeega bulshada, kuwaasoo uu sheegay in loo baahan yahay inay shaqadooda siday u socotay maalin ka hor intaysan mucaaradka gudaha u gelin Dimashq inay usii socdaan. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee nidaamka Bashaar al Asad, Maxamed Gazi al Jalaali, inuu hogaamin doono howlaha shaqo ee adeega dowladda. Sidoo kale mucaaradku goobaha muhiimka ay la wareegeen oo ay muuqaalo kasoo bandhigeen waxaa kamid ah telefishinkii rasmiga ah ee dowladda, halkaasoo ah goobta looga dhawaaqay inuu dhacay xukunkii Bashaar al Asad. Haddaba arrintii sida weyn laisku weydiinayo ayaa ah xaggee ku dambeeyey Bashaar al Asad? Wakaaladda wararka ee Reuters waxay kasoo xigtay laba sargaal oo ka tirsan nidaamka Bashaar al Asad inuu Bashaar al Asad ka hor intaysan mucaaradka soo gelin gudaha Dimashq inuu si deg deg leh uga dhoofay garoonka diyaaradaha ee Dimashq, isagoo la sheegay inuu aaday goob aan la garanayn. Balse kabixitaankiisa kadib diyaarad lambarkeedu yahay IL 76 T ayaa la waayey. Tani waxay dhacday kadib markii la damiyey raadaradii lana joojiyey howlihii shaqo ee garoonka.
Taasoo la xiriirta kadib markii ay mucaaradku gacanta ku dhigeen garoonka. Diyaaradda ayaa markii ugu dambeysay waxay hoos u dhacaysay, baa layidhi, inay dhulka u dhoweyd wax ka yar 1 kilomitir. Lama yaqaan inay tani la xiriirto inay ku degtay garoon diyaaradeed oo halkaa ku yaala. Warar kale oo baraha bulshada qabsaday waa in diyaaraddii la riday, balse ma jirto ilaahay hadda cid cadaynaysa. Sidoo kalena ma cadda in ay diyaaraddan ku degtay isla garoon ku yaala gudaha Syria. Macluumaadka arrintaa kasoo baxay isla waqtigii soo baxan ayaad maqli doontaan. Mid ka mid a waxyaabaha muhiimka ah ee isla markiiba dadka reer Syria ay ku heleen kacdoonkii mucaaradka waa in albaabada loo laabay oo maxaabiista laga soo sii daayey xabsigii loo yaqaanay kawaanka dadka ee Sidneya oo ku yaala duleedka caasimadda Dimashq, kaasoo ahaa xabsi lagu daldali jiray dadka. Ugu yaraan maalintii 100, 200, 300 oo qof ayaa lagu daldali jiray, iyadoo muddo 6 bilood ka yar ay hay-adda Amnesty International ay sheegtay in lagu daldalay intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2015-kii, 6 bilood oo ka mid ah muddadaas, 13,000 oo dadka reer Syria, kuwaasoo kamid ah dadkii qeybta ka ahaa kacdoonkii looga soo horjeeday Bashaar al Asad. War-saxaafadeed kale oo mucaaradka sii daayay ayaa lagu sheegay inay caddaynayaan inaysan raadin doonin wax argoosi ah. Mucaaradka hubaysanaya intaas ku daray in Suuriyada cusub ay noqon doonto meel ay dadku ku wada noolaanayaan nabad. Waxaa la raadinaya inay tahay in dhammaan dadka reer Syria si sharaf leh u noolaadaan. Waxaan rognay, baa layidhi, boggii mugdiga ahaa. Dadka reer Syriana waxaan u rogaynaa bog cusub oo mustaqbal, sharaf iyo xasilooni leh. Tan oo noqonaysa war-saxaafadeedka labaad oo soo baxaya tan iyo markii xukunka la wareegeen. Dhinaca kale, isla markii Dimashq la sheegay inay ciidamadu qabsadeen, waa ciidanka mucaaradka, sidoo kalena waxaa la arkay inay markiiba howlgal kale ka bilaabeen dhinaca bariga. Qolka howlgalka military ee dhaqdhaqaaqa mucaaradka telefishinka Aljazeera kasoo xigtay waxa ay ku dhawaaqeen inay ciidamadooda ay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Daar al Suur ee bariga Syria. Boqolaal ka tirsan ciidanka taliska ayaana la sheegay inay isku soo dhiibeen mucaaradka. Tani waa tallaabo muhiima. Dabcan muhiimadda ay Daar al Asuur iyo bariga Syriaba u leedahay mucaaradka hadda Dimashq la wareegay ee Carabta Sunniga ah waxaana idinkugu faahfaahin doonaa warbixin, hadduu Eebbe idmo, waqtiga ugu horeeya ee fursaddu ii saamaxdo aan idiin soo gudbin doono, taas oo wax badan oo daaha gadaashiisa ka jira idiin faahfaahin doonta hadduu Eebbe idmo. Hadda waxaa indhaha lagu wada hayo waa tallaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan si ay u gaaraan Raaqa, Dayr al Suur oo hadda si rasmiya u shaacay inay gacanta ku dhigeen, ee Albukamaal. Haddii magaalooyinkan la xareeyo, mucaaradku markaa si buuxda waxay u hayaan mustaqbalkii Syria. Laakiin haddii gacantooda ay ka baxaan magaalooyinkan oo dhinacyada kale ee SDF iyo Kurdiyiinta ay u gacan galaan, marka waxaa laga yaaba in dadaalkoodii ay bixiyeen iyo afgembigii ay ku sameeyeenba Bashaar al Asad uu noqon karo mid aan waxtar lahayn, sababo la xiriira in ay markaa awood u lahaan karaan Kurdiyiinta hadday la wareegaan dhammaan deegaanada bariga oo Dayr al Suur, Raaqa iyo Albukmaal ay ka mid yihiin, inay markaa ku dhawaaqi karaan Kurdiyiintu dowlad madax bannaan oo Kurdi ah, taasoo khilaaf ka dhex sameyn karta gudaha dadka reer Syria. Macluumaadkii ugu dambeeyey isla waqtigii dhacayaan iyo dhacdooyinka ayaa si joogtaha waxaad uga heli.